Ciidanka Kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo garab ka helaya ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa maalinkii afaraad oo xiriir ahi waxay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wadaan tuulooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ay ciidamada hubinta ay wadaan ayaa Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo tuulooyin ay horey u haysteen, waxaana howlgalka khasaare badan lagu gaarsiiyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab xubno ka tirsan, sida ay hadal ku dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in howlgalka socda maalintii afaraad Al-Shabaab loogu dilay in ka badan 50 xubnood, sidoo kalena nolosha lagu qabtay 20 kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ka socda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa lagu doonayaa in Al-Shabaab looga saaro deegaano badan oo halkaasi ay ka joogaan, waxaana howlgalkan uu imaanayaa xilli uu joogsaday howlgalladii ka socday Hirshabelle iyo Galmudug.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.